Miyaan iskaga baxaa iminka? Somaliland imise gobol bay ahaan jirtay? Bal soo qora. Xilligii dowladda Soomaaliya imise ahayd? Xilligii dowladda Somaliland caadiga ahayd imise ahayd? Waay, lix baa la soo qoray. Okay, lix gobol soo maha? Bal halkaa ku soo qora, xagga hoose ku soo qora. Inaa wax fahansantiin iyo kale baan eegay. Waxaa la soo qoray waxa weeye horta Samaroon. Maanta anugu markii aan saa u eegay, nin siyaasadda falanqeeyaan ahay, umuuraha geeska falanqeynta umuuraha siyaasadda nin igu gaadhay horta ma jirto. Double master aqoon yahana oo PhD candidate imika soo maad gar. Waxa weeye markaan indho ku fiiriyey, indho aqooneed ku fiiriyey, aan xisaabiyey, calculations badan sameeyey, modeka iyo mediumka iyo magaraysa averageka aan soo saaray, mode iyo medium iyo magaraysa numberka ugu soo noqnoqoshada badan leh iyo average numberka markaan eegay, gebiga meeshuba calankii Soomaaliya siday sheegayaan, xuduuddu waa ilaa halkii noqonaysa. Marka xuduuddu waxay noqonaysaa Gabiiley, Gabiiley bay noqonaysaa. Galay aniga ma Hargeysa laygu imanaya? Anigu Hargeysa markii horeba Samaroon baa lahayd Gabiiley niyo. Annaga maalin walba adeer been ku difaacna niyo, wax dambe aan been ku difaacayna ma jirto. Wallahi inaan been dambe ku difaacan wallahi. Ilka dheeray Jibriil Abubakarow kaale isdifaaca, hooyadiin u sheegay. Waar Gabiiley macaa waxaa la niyo Samaroon baa lahaan jirtay oo laga qaaday 1855-kii. Buugga uu qoray maaragtay, buuggan library-ga yaalla uu qoray professorka la yidhaahdo Don Charles, ninka uu qoray mataqaana. Dee Gabiiley waxa magaalo Samaroon bay ahayd, oo magaaladan kale la yidhaahdo Arabsiyo magaalo Samaroon bay ahayd. Wallahi been maha, wallahi inaan been sheegin. Soo mad garan, taariikhda way ku qoran tahay. Ordo taariikhda soo akhriye, taariikhda bal dib, history repeat itself. War taariikhda ku noqda. Banka la yidhaahdo Wajaale Samaroon baa lahayd. Banka dhana Wajaale imka la isku haystay la yidhaahdo waxbaa laga beerayaa, Samaroon baa iska lahaan jirtay. Gabiiley macal reerkan Jibriil Abubakar ha ka guuraan, ha ka guuraan. Annagaa maanta halkan kala hadlayna, ha soo degaan Salaxley, meeshaa degaan hadday doonaan. Waa laga raraya niyo, reerkaa waa laga rarayaa. Anigu dulmi ma raba niyo. Deegaanada aydaan lahayn waa la iska raraya. Mayda lahayn niyo, ma laha reerkaas, ma laha. Waa laga raraya niyo, ha, waa laga raraya. Runtaa laga hadlaya, been baad rabtaa inaan meesha la waryaa. Gabiiley iyo Arabsiyo labada magaalo waan celinaynaa, waa la celinaynaa. Samaroon waxaan leenahay magaalooyinkiini ku soo dhowaada. Qarni baa laydinka haystay, one century baa laydinka haystay, hal qarni baa laydinka haystay. Gabiiley waa la ogyahay taariikhdeeda, dadkii dibida ku haysan jiray, lo'da ku haysan jiray waa la garanayaa. Magaalada la dhahdo Qulujeed, Horhaadley, meesha kale la dhahdo Xarshin maaha, meesha kale isoo xaso, Gabiiley waqooyiga ka xigta, Horhaadle maaha, Jaarina maaha, magac yar bay leedahay, magac yar bay leedahay. Waxaasoo dhan Samaroon baa iska lahayd. Dhulka waa lagu soo durtay, Samaroon waa lagu soo durkay. Xilligii dowladdii Soomaaliya ay meesha jabtay ee laga adkaaday dowladdii ayay niyow reerkani meesha qabsadeen, dadkiina laayeen. Samaroonna saasaa lagu laayey. Samaroon iminka waxaa la yidhahda waxay degan yihiin gobolka Awdal, Awdal, laakiin Gabiiley Awdal bay soo gelisay. Marka maanta waxaa dhullaan ay ku dhacaysaa reerkii Habar Awal ama Sacad Muuse. Maanta dhul ay leeyihin ma jirto. Marka horena waxay lahaayeen 3 kilomitr, 20 kilomitr bay markii horena lahaayeen. Innaa lilaahi wa dhul Samaroon bay degnaayeen. Waxa weeye waxa ceeba eedar cayda joojiye, hoy cayda joojiye. Wallaahi Gabiiley baan toos u siinaya Samaroon, wallahi dibna u difaaci maayo Gabiiley. Hal la qaataan kudhaniyo habeen walba live baan soo gelaya, aan leeyahay soo weerara, waa la soo weeraraya meesha. Haddii sidii Laascaanood lagu kala yaaci waayo, nadal baan ku habeen walba live baan ku jira, habeen walba live baan ku jira. 1 kilomitr baad ka degtaa dalka baasar baasar. Maalin walba been baan kugu difaacayna, been baan kugu difaacnaa. Markaa miya lacag baad nagu siisaa anaga beenta? War shashadaa la garaac, shashada garaac, runtaa laga hadlaya adeer. Waay, topican ka hadlaya waxaa weeye, maxaa kuu soo horaya marka? Adigu horta miyaad halkee deganaan jirtay marka? Ilan Gabiilayna ma lihid, Arabsiina ma lihide. War waxaan halkee deganaan jireen baad soconaysaa? Ma 1 kilomitr baad markaa dhammaantiin wada deganaan? Munaafiq baad soo qoraysa. Habartaa waa munaafiq, habartaa waa munaafiq, baasir baasir dhalay baad runtaa diidanta. Tuuladaasaa ni lagu wada dambaynaya niyow. Salaxlayna lama soo degayo, Hargeysana anaga cid iigu iman mayso. Soo mad garan. Markii hore waxaan islaa dhul aad ka siisid dhinaca toon iyo rehabilitation u samey, macnaha rehabilitation.
Rehabilitation waxay noqonaysaa waa dibudejin baa la dhahaa Ingiliishka. Dibudejin ayaa loo sameynaya reerkan. Reerkan dibudejin bay u baahan yihin. Meel alliyo meel ay leeyihin ma jirto. Soo madgaran? Gabiiley, Arabsiyo, Qolijeed, magaranaysa, Horhaadley, waxaasoo dhan Samaroon baa leh. Dhul Samaroon weyn. Ha laga guuro, ha laga guuro, ha laga guuro. May maqlaysaan warya? Dibidiina kaxaysta, dibidiina ka kaxaysta, beeraha ka kaxaysta. Waxa dib laysu saarnaan maayo, dib laysu saarnaan maayo. Bur iyo biyaa loo kala baxay. Maanta waa xanaaqsanya sheekhu. Sheekhu maanta waa xanaaqsanya. Runtaanu ka hadlaya maanta, runtuu ka hadlaya. Hahey, Sacad Muuse oo dhamaatay. Free soo qora, free Sacad Muuse soo qora. Waay, war bal laptopkii baa shaqayn lahay. Maxaa hawadii baa dee? War waxay kulaylka maxaa ku dhacay? Ma ii kaadi, hablikaadi, kaadi. Horta waxaan tusayaa dabaaldegii beesha Samaroon baan tusaya. Samaroonay, iminka halka aad joogtaan ha ka soo degina. Waxaan ka baqanaya hadhow Samaroon inay qaciga yeersiiyaan, ay hadhow iyagoo calanka Soomaaliya sita oo meelaha bodboodayaan arko. Reerkan reer la aaminaya ma iyaga laftooda. Reerkaas iminkaan u dagaalamaya markasta. Waxaan ka baqanaya Samaroon. Soomaali bay dhegeysanaysaa, dhegeysa Soomaaliya. Iminka Samaroon sow uma hiilinayo oo halkaa uma soo fadhiyo. Aniga hadhow yaanay qaciga yeersiin hadhow yaanay qaciga yeersiin oo anaan arkin hadhow in Abiibo leh Muuse waa madaxweynahayga, Muuse waa magaranaysaa, waa ehlu janna, isagoo le yaan arkin. Samaroon waxaan lagu aaminay saacaddii uu isrogaya. Fudaydkay reerkaasu fudaydkay boqolka qaadeen, boqolkay fudaydka qaadeen, meel ma istaagi yaqaanaan. Iminka maanta soo may dabaaldegano, guusha soo iyagu ma laha. Soo maanta jamaahiir 100,000 may soo dhaweyn oo macnaha ismay muujin. Berri baad arki doontaa iyagoo meelaha ku jirjira oo dalowyadaa ku jirjira. Ma anigu ma reerka ma dalowga ka soo baxa, godadka ka soo baxa miyaan habeen walba odhan karnaa? Samaroon iyo godadka ka soo baxa miyaan maalin walba taagnaan karnaa? Ya war horta qodhin iyo xeradaynu su'aal baan weydiinayahay. Ma waxaad aragtay habeen walba dad laleeyahay godka ka soo baxa oo godkii markay ka soo baxaan haddana dib ugu noqonaya? Futadooda ma gaadhaysid baan kuri. Godka wuxuu ka gelayaa 5 kilomitir oo god u gelaya niyo xagga ugu dambaysu gelaya. Marka maxaanu samaynaa anagu marka? Soo inaan ku dabaqno dhiikar ka qaadna maaha. Waayo, nimanka horta waa baasheeleen maanta. Aakhirana meel la tagale. Nimankii Samaroon ahaa, Samaroon Siciid ee uu sheekhu dhalay, sheekha dhalayna Sheekh Samaroon baa loo jiray sumug. Mid bay sheegayeen habeen intuu sirqaamay, Samaroon buu haayo, wuu sirqaamay moogto. Samaroonku markaa sida dadkan caadiga uma sirqaamaan oo macnaha khamrigan waxay cabaan ee dhaadheer maaragtay. Qaar baa is odhan doonaa wadaadkii ma macnaha khamriga waa dee meelahaasaa dee ku jiraa moogta. Khamri dhaadheer waxaa jira Ciraaqi la yidhahdo oo macnaha meelahaas dee ku jiraa, meelahaasaad ku arkaysaa, meelaha de hoteelada iyo waxaas iyo websitedadaasaad ku arkaysaa. Marka wuxuu soo cabay show khamri dheer oo la yidhaahdo nooc Ciraaqi la yidhahdo buu soo cabay ya. Kadibna Samaroon buu markaa ahaa. Ahuno Samaroon, adigu bal khamri cabeega ahuno waa Samaroonoo, Samaroon Siciid weeyaano, sogsogti ku taallo oo gabay buu tiri wada saa, wax wada saa oo la kala gelin waayey buu oo sidaa u dheer buu tiri moogta. Marka waxaan ka wadaa nimankii maanta horta Ilaahay baa runta jecele, nimankii way ismuujiyeen. In Abiibna garab buu maanta helay oo macnaha waxaa laakiin la doonaya Itoobiyaankii, dowladdii Etoobiya ciidamay meeshii soo gelinaysaa sawirka ku hayo ciidamada Etoobiya la soo gelinayo. 100kii kun ee maanta isu soo baxay waxaan u sheegaynaa waa inay ka hortagaan Itoobiyaanka oo is abaabulaan, inay is abaabulaan oo ay arrintaa Etoobiya ay joojiyaan baa loo baahanyay. Oo dhalinyartan waxa weeye maalin dhoweyto Muuse 2000 oo askari buu qaaday. 2000 ee askari wuxuu geeyey meel la yidhaahdo gobolka Amxaarada. Gobolka Amxaarada uu geeyey. Dhalinyartii waxaa lagu laayey, magaranaysaa, meeshii la geeyey xeradii bay lagu laayey oo Amxaaradii baa laysay. Ilaa afar qof baa ka dhintay, afar qof baa ka dhintay dadka askarta ah. 2000 oo dhalinyara bay ahaayeen. Waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi, ninkan Muuse Biixi waxaan u sheegaynaa, adeer, ciyaalkeed meesha naga geysay noo soo celi haddaad Ilaahay taqaano. Muuse Hooleyow, nin sharaf le ma tihide, ciyaalkaad geysay gobolka Amxaaradu geey. Cadownimo wuxuu ka qabo reerkiisana wuxuu geeyaa Adiisa buu geeyaa iyo jaamacadda la dhahdo Alamaya University iyo jaamacaddan Adiis ku talle ayuu geeyaa ee militariga. Dadka kalena wuxuu geenayaa xuduudda Amxaarada. Dhalinyartii waa lagu laayay meesha. Dhimashadu imika waxay maraysaa afar baan shalayto afar baa la dilay, maantana shan baa la dilay, waa imisa? Sagaal baa la dilay. Ilaa caawana dhimashadu ilaa 10 inay gaadhaa laga yaabaa. Soo mad garan meeshu markaa xaaladdu waa adagtay. Muuse waxaa leeyahay ciyaalkeed naga geysay iyo adeer meesha noo soo celi haddaad Ilaahay taqaano. Reerkaagaba ma geysid gobolka Amxaarada ee waxaad geysaa meelaha jaamacada caadigaa leh ee aan laysku dilay. Gobolkaa totally dagaal baa ka socda. Soo mad garan? Dee dadka dhintay Arab iyo Habar Jeclay u badan yihin sida la sheegay. Labadii reer ee askarta ahaa, dee labada reer ee Muuse askarta oo mataqaana ee suuligeed biyaha u dhiga mataqaana. Anagu Annaga 100 qof baa nagaga jira meeshaas. Waan la hadlay 100kii qof, waxaan ku wuri meeshaad jaamacadna ka baran maysaane, iskaga soo baxa meesha. Meelahaasaan scholarship iyo ciidamada militariga iyo Turkiya aan fiisa waxaan scholarship Turkiya aan usoo saaraya dowladda Turkiya, maadaama Turkiya mar joogay, luqadda Turkiga aan aqaano, anigaa usoo saaraya, magaranaysaay, scholarship militariga oo weliba, magaranaysaay, captain iyo brigade iyo cornel laga dhigayo, anigaa usoo saaraya. Muuse waa ninka gobolka Amxaarada dhalinyarada geeyey. Waxa weeye dhimashadu 11 bay maraysaa. Waa la qaranaya niyo, waa la qaranaya. Iminka heega waxaan arkay iyagoo media soo geliyey. Waa been, dad lama layn, hooyadin baa u sheegaysaan, wallahi billahi wallaahi. Soo mad garan? Dhimashadu 12 bay maraysaa. Maxaa loo qaranaya dadka dhintay? Ma waxaad aragtay reer maalin walba dadka dhintay qarinaya? War Amxaara carruurtii laysay, carruurta la qaaday waxay ahaayeen daadoodu saan maqlay 17 jir iyo 16 jir bay ahaayeen. Meeshaasaa lagu dilay. Soo mad garan? Iminkana waa la qarqaranaya, waxaa la leeyahay laga hadlay arrintaas. Soo mad garan? Etoobiya waa gobolka Amxaarada weyn, dagaal baana ka socda. Soo ma ninkaas wuu jooga Ethiopian joogaa buu leeyahay. Jigjiga jidwa waay. Dhimashada mise maraysaa? Soo qora. Xerada markii hore waxaa lanagu sheegay oo la yidhi nimanku intay qaylaa tageen ayay habeennimadii soo noqdeenoo ay xeradii soo dhaceen. Markaa ciidankii baa dee garan waayo, waa la laayay. Saas mahayn sheekadu, sheeko beenaa la sheegay. Dhimashadu iminka 12 bay maraysaa. 12 askari ayaa dhintay oo dhalinyaradii la qaadaya. Qaarna waa dhaawac baa laleeyahay, dhaawac laakiin ma hubno intay yihiin. Waxa weeye gobolka Amxaaradana la geeyey, meeshana dagaalaa ka socda. Muuse waxaan leeyahay, inkaari kugu dhacday, ciyaalka noo soo celi. Maalin walba ciyaal aad meel ku baabiinayso, dee ciyaalka isagu miyuu dhalay? Macnaha Muuse ciyaalka intuu qaado ayuu jiidda ugu horeysa geenaya, welibana meesha rasaastu ka dhacayso. Farasiman meeshay rasaastu tahay ayuu geynaya, hadhowna mid laga arki maayo. Ta kale Etoobiya midda dhaqan Abiy Axmed dankaama lehe, dhalinyarta wuxuu geynayaa meesha xabaddu ka socoto ee khatartaha. Meeshaasna lagama soo badbaadin karo, nafa lagama soo badbaadin karo, waa meel halisa weyn. Marka wuxuu rabaa inuu dagaalka maxaa hiiliya, maadaama ay leeyihin Abiy Axmed waa badan nin Isaaqa. Qaar baan maqlay Abiy Axmed waa Isaaq buu noqday baa leeyihin. Goormuu Isaaq noqday marka Abiy Axmed? Heesna waan maqlayay la leeyahay Abiy Axmed waa in adeerkayo. Heestaa may maqasheen? Heestaa ayaa maqlay, Abiy Axmed waa in adeerkayo iyadoo la leeyahay. La xishoon maayo dadkan, dad xishoonay maaha. Ilaahay karaamadeed ka qaad, karaamada Ilaahay ka qaad, wadadaan xishooni. Marka waxa weeye ciyaalkaa Muusow haddaad soo celin weydo, wallaahi ciyaalkaagan ka jaray oo bilaahi ciyaalkaagan ka jaray. Haddaad soo celin weydo ciyaalkaa aad Amxaarada geysi, kuwaagaa u dhimanaya, kuwaagaa u dhimanaya. U sheega, u duuba, u duuba Musooni. Anigu may waxa weeye carruurtaadaan beerka ka laaday anna, wallaahi oo bilahi inaan deynin. Anigu ciyaalo suuqnimo laylama imaadaniyo, ciyaalo suuqnimo laylama imaado. Haddaad ciyaalkaa si degdega kusoo celin weydo, war dhowr qofon wax isku nay baa ku jira niyo meesha, mid eedaday dhashay iyo dhowr baa ku jira, ma garata? Ikaadiye meesha waxa weeye Amxaara baa loo dagaalamaya. Anigu ma Amxaarana.
Waa Arab iyo adna, Arab iyo adna.
Waabal ikaadiye, ikaadiye, ikaadiye. Waaye waxa weeye ma garanaysaayey warkaas aan idiin sheegayaa, ciidamadii xalata la qaaday maxaar gobolka Amxaarada la geeyey, dhimashadu waxay maraysaa san wararka ku hayno 12 bay maraysaa. Horta Ilaahay u naxariisto intaa dhimatay.
Waxaana de Ilaahay kala xisaabtamaya Muuse Biixi iyo odaygaa Nuux Taani ee lugaha kala jeeda, maaragtay, ee Hargeysa noo fadhiya, ee isagu ciyaalkiisii ka reebayay, ciyaalkiisi uu ka reebaya, dadka kale ciyaalkoodii ayuu ku baabiinaya meeshaas. Waxaasuna wax soconaya maha. Waay, khadkaan yaro xidhanaya, suga wax yar, suga wax yar, suga.